Saddexdan riyo haddii aad ku riyooto, waxaad ogaataa halis ayaa kugu soo socoto. Halistaana hore waxaa kugu sheegay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuuna Ilaahay kugu tusiyey manaam iyo riyo ayaa Ilaahay kugu tusiyey. Haddaba muuqaalkan ku soo gaaro, anaa kuu fasiri doono, anaa kuu digi doono. Hal dhaxlaan kugu leeyahay bas oo aan rabo in walaalahayga ii gaaraan. Weli wax kale ma rabo. Cajaladan waa ilay garayn kartaa. Lacag may kaa rabtaa? Lacag miya? Maya. Waad share garayn kartaa. Lacag miya? Maya. Anaa diyaar kugu ah, anaa kuu fasiraayo, mid midaan kugu sheegi doonaa. Adiga unbaan kaa rabaa jawaabta haa mise maya. Saddexdan riyo haddii aad ku riyooto, anaa kuu fasiri doono. Saddexdan riyo haddii aad ku riyooto, waxaad ogaataa halis ayaa kugu soo socoto, khatar ayaa kugu soo socoto hadduusan Ilaahay kaa badbaadinin. Waxaan u malaynaya hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, waad daawan doontaa, waana ka faa'iidi doontaa, mana ku khasaari doontid, sababtoo ah waxaan kuu sheegi doonaa halisaad kugu soo socdo. Halistaana hore waxaa kugu sheegay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuuna Ilaahay kugu tusiyey manaam iyo riyo ayaa Ilaahay kugu tusiyey. Riyadaas waad ku riyootay, haabaa iisoo qori doontaa, waa kuu fasiri doonaa. Mayaa iisoo qori doontaa, walaalahagaa u diraysaa. Haddaba muuqaalkan ku soo gaaro, anaa kuu fasiri doono, anaa kuu digi doono. Hal dhaxlaan kugu leeyahay bas oo aan rabo in walaalahayga ii gaaraan. Weli wax kale ma rabo. Cajaladan waa ilay garayn kartaa. Lacag may kaa rabtaa? Lacag miya? Maya. Waad share garayn kartaa. Lacag miya? Maya. Anaa diyaar kugu ah, anaa kuu fasiraayo, mid midaan kugu sheegi doonaa. Adiga unbaan kaa rabaa jawaabta haa mise maya. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabul Cilmi. Kusoo dhawaada riyooyinkii iyo qaabkay u dhici doonaan iyo waxyaabahay culammada ka dhaheen. Riyada ma ku aragtay mas madow? Hadda waa mas madow oo kuu imaanayo ama ka cararaysid. Hadda waa mas madow oo kuu imaanayo, waa arkaysaa, waa naxaysaa, waa cararaysaa, maska wuu kusoo bursanaya. Sidoo kale ma ku riyootay mukulaal madow? Mukulaal madow inay sariirtaada soo fuusho ama ku fiiriso. Ma ku riyootay ey madow? Ey madow oo arkaysid, aad ka naxaysid. Waa ey madow, asaga dhan madow zaa'id ah, laakiin indhihiisa iftiimaayo. Mas madow iyo mukulaal madow ma aragtay oo aad arkaysid oo aad naxaysid, marna cararaysid, marna aadan carari karin? Riyada maku aragtay? Maku soo noqnoqday riyadaas? Culummada riyadaas maxay ku fasireen? Maxay dhaheen culamaa ulmufasiriin? Maxay dhaheen? Si fiican u dhegeyso. Qofkii waxay dhaheen ku riyoodo culamaa ulmufasiriin mas madow iyo mukulaal madow iyo ey madow. Ku celinaya: mas madow, mukulaal madow iyo ey madow qofkii ku riyoodo, qofkaas waxaa jira xasad. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Xasadaa jiro. Waxaa isweydiinaysaa, yaa waay qofka ku xasdi karo? Cidda ku xasdayso hebel waay, cid ku dhehaysa ma lahan. Laakiin waxaa ogaataa xasadka inuu yahay qofka dhinacaaga fadhiyo, dhinacaaga fadhiyo. Haddaba ha fiirininaya qofka dhinacaaga fadhiyo, qofka adiga kula nool ku og waay. Xasadka meel kale kaagama imaan karo. Ogaaw macne xasadaa jiro. Nimca Ilaahay ku siiyaa laga yaabaa, codkar inaad tahaa laga yaaba, qof shaqo badan inaad tahaa laga yaabaa. Xasadaa jiro oo dadka maanta ka dambe afkaaga iyo sirtaada ka ilaalso, carabkaaga ilaali intaysan khatar iyo dhibaato kale kugu dhicin. Waay iska ilaali, waay digtoonaa, waay waa qalbi fiicanahay, waa kadaan ahay, saan ahay oo no. Dad uur yeelato iyo dad uur lahayn iyo dad xoolo haysta iyo xoolo dayn, dhaqfiyaad qarso. Dadaan la siininaa jirto qalbiga ka xanuunsan oo isdhahayaan heblaaysa u heli kartaa, lugaha ka qabo, xanyaha ka qabo, saan ka qabo, kada ka qabo. Adi maa og, waa lagugu mashquulsan yahay, laakiin ma taqaanid qofka qalbiga ka jirin, adiga ma taqaanid. Taa waa degniin walaalnimo waa kuu sheegay, iska ilaali haduu Ilaahay kala noqdo. Rayada labaad, ma ku riyootay adigoo meel dheer kasoo dhacaysid? Micnihii meel dheera kasoo dhacaysaa, waa bab dhulkaa ku dhacaysa, waa naxaysaa, kadib waa soo kacday. Ama adoo shalwanayso, marka waa iska fara badan yahay, meel buur ah kasoo shalwanaysa, jawab dhulkaa ku dhacay. Riyada ka mid taha. Waxaa laga yaabaa adoo kasoo dhacaysid dabaq aad u dheer Kasoo dhaceys, kasoo maarata, kasoo dhacaysa kale ma ku riyood oo ma naxday? Run ma u malaysa? Macne run ma u malaysa adigoo hawada kasoo socoto wuu soo dhehaysid oo kale ma aragtay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay oo riyadaas waa arka ay tahay, ma isweydiinaysa culamada maxay dhaheen, yaa riyadaa ii fasiro, maxaa dhacay kada, ma isweydiinaysay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, annaga ku keenay. Si fiican u dhegeysa, baaraka Allahu fiik. Dhaxalkeena isii, xaq qofkii waa la siiyaa, isii walaalkaa ahay. Hadduu Ilaahay kala noqdo, ha i xaqirin biidni Illaahi albaari. Walaalo waxaa jira sidaadoo kale aan jeclahay oo hawada kheyrka usoo marsiiyo, ka faa'iidayso biidni Illahi albaari. Culamadu waxay tilmaamaan qofkii ku riyoodo isagoo shalwanayo, culamada mufasiriinta oo riyooyinka, qofkii ku riyoodo soo shalwanayo oo dhulka ku dhacayo, amaba qofkii ku riyoodo asoo daba kasoo dhacayo, ama asoo ku riyoodo diyaarad kasoo dhacayo, anyway oo dhulka usoo socdo ku dhacayo, qofkaas waxaa jiro dabin lala rabay inuu ku dhaco, wuuna ku dhacay, hawaduu ku jiraa, dhulku kusoo dhici rabaa. Qofkaas waxaa la rabaa in uu ogaado meesha wax ka qaldan yihiin. Si ku ogaan kartaa macnihi? Tusaale, waa aragtay riyadan, waa sax, adoo dhicaysa waa aragtay. Haddii isbedel oo noloshaada ku dhaco, oo tusaale qof shaqo badan shaqadii joojiso, waxbarashadii badnaa joojiso, horumarkii nolosha wada joojiso, dee ogaaw lugaha lagugu dhegay. Hiblaayo lugaha lagu dhega maqli jirtay? Yes, hiblaayo lugaha lagugu dhega daa maqli jirta, waa sax, waa tan oo kale, wahee tan oo kale ogaaw. Marka intabi, is ilaali, is ilaali. Quduu xidrakum, aayadda Qur'aan meeno, diyaar garow waay, yani cadowaa ku jiro ee ogaaw. Dadkeena Soomaaliyeed qaarkood maxay ku leeyihin mataqaanaa? Se u diyaar garoobeyna? Adigaa taqaana saa u diyaar garoobaysta. Afkaaga ma ka adkaan kartaa? Afkaaga ma ka adkaan kartaa? Midda labaadne, noloshaada takhayr ma ku samayn kartaa? Qur-aanka Ilaahay ma aqrin kartaa? Janalka dib usii baar, arag bal meelo badana ducooyin soo geliya, arag si fiican maarata ugu faa'iideyso ducooyinkaa, ku duceyso. Qur'aanaa jiro xataa tilmaamay. Haddii lacala xataa isbedel aragto, waa nala soo xiri karta. Qur'aan lagu saaraya online, qur-aanka waa ka bixinaa iyadoo online lagu saaraya, iyadoo offline xafiiska noogu imaan doontaa Baabul Cilmi, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Ma YouTube keliya inaan leenaha, ma xafiisaa leenaha qur'aan saara. Dadka qaarkood oo kale waxaa weeyaan marka la dhaho qur'aan saar, waxaa kusoo dhacay meelihii rusheeyayaasha laleeyahay la isku imaanayo, hafhafta ka dhacayso, la boodboodayo. No, meel isluuba nidaamsan oo maasha Allah oo qur-aanka lagu saarayo, hadduu Ilaahay kala noqdo, culimadii fadhiyaano, maasha Allah, hadduu Ilaahay kala noqdo, imaan doontaa, waa nala soo xiriiri doontaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Riyooyinkaas haddii aad aragtayna, waxaad ogaataa inay arrimo ay jiraan, insha Allah. Taa waa iga haysaa waneen labo waayaa. Midda saddexaad, ma ku riyootay adiga oo wax cunaysid, waxbaa cunaysaa, kadibna waa matagaysaa, baggaa lagaa qabanaya, waa matagaysaa, waxbaa cuntay, matagaa dareentay, amaba adigoo wareersan oo qof macnihii daamdaamo saas dhahayo, sida qof qamri cabe oo kale, lugaha ceshan karin, tabar aan lahayn oo kale, yaa saa saa saas dhahayo oo kale ma aragtay? Ama adoo biibiibaysid oo kale? Haddaba jawaabtaadu haddii haa tahay, waxaad ogaataa in lagu digay ayadana, in lagu digay ogaaw. Culamaa mufasiriin waxay dhahaan qofkii riyadan ku riyoodo asagoo daandaansan, tabar lahayn, tacbaana, dhacdhacayo ku riyoodo, qofkaas waa loo digay. Waxaa lagugu digay waxay tahay cadowgaa wuu ku kubaareeyey, fadliga Ilaahay ku taagantahay, cadowgaaga iska ilaali waay, cibaadada badi waay, Ilaahay ku xirnaantiis badi waay, fafiruu ila Allah, Ilaahay usoo dhawaa waay, khayrka badi waay. Yani na fahantaa umalaynaya maarata. Allah ku barakeeyo. Marka ku celceli, Ilaahay subxaana watacaala ku bari, Ilaahay tabaaraka watacaala u sheego, Ilaahay tabaaraka watacaala isku hale, Ilaahay tabaaraka watacaala arrimaha u sheego, Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Walaalayaal, digniinta u dambeysay aan idin digayo waxay tahay, cajaladan ku ganaanudayo, war hadduu Ilaahay ku siiyo hantidii Nabilaahi Suleymaan calayhi salaam, ibni aadanka ha u sheegin. Walaal ma laha ibni aadanku, sir ma laha ibni aadanku, arrimo oo lagaga xishooda ma laha ibni aadanku. Haddaba walaal qaali, ogaaw, inta aad adiga noloshaada ku mashquulsan tahay, dad baa jiro adiga kugu mashquulsan, oolaadaada ku mashquulsan, horumarka aad salameynaysidna ku mashquulsan. Soomaalideena waxaa ogaataa waxaa nahay copyright. Waxba hebel arka, waa la fiirinaa, waa la sameynaa, wixii oo kale mucaraq iyo fikir iyo dadaal kale ma jiro.
Dule kala noqdo aad iyo aad. Cadowga maanta waa aad u fara badan, ilaa naga qabto. Dadaala, baaraka Allahu fiikum, biidni illah. Baarad intaad nala soo gaartay, saddexda riyo aa ogaatay, walaalkaa baa nahay, nagu soo biir YouTube-ka Baabul Cilmi. Intaan ka gaari doono muuqaalka xig, waa naga tagay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.